Uwaaskiinni baa idinkoo taagtaagan hoostiina lagala baxay, oo xildhibaankiinni baa hadda la doonaya idinkoo taagtaagan in hoostiina lagala baxo, oo wasiirkiinni baa lagu khasbay inuu iscasilo, xilka iskaga tago, oo lagu bahdilay, weliba goob fagaaraa lagu bahdilay, oo odayaashiinii dhaqankaan hadli karin, oo maamul baan ina soo gaadhin, oo qoondadaad lahaydeen wixii maamulkeed dhistayn baad ku dulmantihiin oo waxba ina ka helin. Ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Ma waxaasaa wax laga aamusoonaan karaa? Ma waxaasaa wax gacmaha laga laaban karaa? Haddii aad waxaa ka aamustaan, gun baad noqonaysaan. Xiisad xooggan ayaa ka taagan gobolka Awdal kadib go'aankii foosha xumaa ee ka soo baxay taliska Muuse Biixi ee xilka qaadista loogu samayn rabay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bulshada rayadka, siyaasiyiinta noocyadeeda kala duwan ayaana si weyn uga falceliyey go'aankaasi qallifsan ee taliska Muuse Biixi uu hogaamiyo ay ku dhaqaaqeen ee lagu cusureynahayo siyaasiyiinta xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal.
Haddii ay la doonaya inay Somaliland jirtana, faraha laga qaada ninkaa, faraha laga qaadaan leenahay. Haddaan oday nahay, haddaan dhalinyar nahay, waanu dhannahay.
Arrinkaa haddii si degdega looga noqon waayo, wixii ka dhaca Muusaa mas-uulkaa, Muusaa mas-uulkaa, reer Hargeysaa mas-uulkaa.
Maxamed Abiib inuu golaha baarlamaanka ku jiro iyo gobolkan Awdal inay Somaliland ka mid ahaato waa laba qodoboo isku xidhan weeyaan.
Haddii la taabtay halbowlaha lana taabtay, haddii la eegay halbowlahana la eegay.
Awdalna bartii Laascaanood inay marto maaha. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in laga digtoonaado.
Nin xildhibaankiisii aan la xushmaynaynin, oo uwaaskiisii aan la xushmaynaynin, oo wasiirkiisii aan la xushmaynaynin, oo siyaasigiisii aan la xushmaynaynin, oo oday dhaqameedkiisii aan la xushmaynaynin, oo dhalinyaradiisii iyo gabdhihiisii aan la xushmaynaynin, maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla? Ma inuu aamusoonadaa u taalla? Ma inuu noolaadaa u taalla? Ma inuu sii jeedsadaa u taalla? Ma inuu aamusaa u taalla? Uma taallo. Shacabka gobolka Awdal iyo weliba Salal dhibaatada lagu hayo gobonimadooda ayay ku aamusoonaayeen oo 33 sano ay kula socdeen nimankaas iyagu isku koobay sadanadii iyo wixii la wada lahaa ee yidhi annaga basaa u tartami karna.
Runtii magaalada Boorama waxaa odhan karaa maamul ka jira ay haba yaraatee ma jirto. Dadka reer Booramay muddadii ugu dambeysay wax adeeg dowladeed ah ama tu dhexe ama Midna maysan helin.
Waxba lagama qabanin gobolka Awdal. Wax loo qabtay ma jiraan. Wax laga qabtay gobolka Awdal oo horumar iyo dowladnimo oo la gaadhsiiyey gobolka Awdal ma jiro. Waxaa inaga maqnaati kacaya dhalinyaradii iyo odayaashii iyo dadkii deegaanka. Waxna soo gaadhay dowladnimaba maana arag bay dheheen dowladnimaba. Midda kale, Maxamed Abiib waxaa lagu haystaa safaaradda Soomaaliya mas-uuliyiin ah oo Jabuuti joogtuu la kulmay. Muuse Biixi soo isagii la kulmay maaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Soo isagii waxa weeye sawirka soo wada galeen? Soo isagii wasiirka arrimaha gudaha xilligaasi Axmed Macalin Fiqi ay sawirka soo wada galeen iyadoon wax wada hadala uun soconin? Soo ayadii mar walbaba gabdhaha ay wada bixinayeen, goonyaha ay wada fadhiyeen, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, urur Soomaaliya, irir Soomaaliya la samaysay sooma? Maxaa ka dhigay dembiga? Xildhibaan Maxamed Abiib baa qof Soomaaliya booqday oo la fadhiistay oo la kulmay, maxaa dembi ka dhigay?
Waxaad ogtihiin safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku tegeen waddanka Jabuuti, inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo nin wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya aanu soconin inay halkaa kulan kula qaateen. Waxaad maragmadoon oo aad u ogtihiin baasaboorka Soomaaliya ee waxa lagu sameeya Hargeysa gudaheeda wuxuu kooto ugu xidhan yahay dad kooban oo cid kale ma soo qaadan karto. Iyadoo baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynaya Hargeysa gudaheega, in haddana xildhibaanada xildhibaanka lagu eedeeyo qof Soomaaliya buu la kulmay, anu arrintaas waxaan arkaya arrintood muxuu ahay khalada.
Baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa gudaheeda lagu goynayaa. War soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay xiisad xooggan ka dhalatay go'aan aad iyo aad u fool xun oo uu qaatay Muuse Biixi oo uu kula kacay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib waa nin da'yar, waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin aragti dheer, waa nin ay waxa weeye ka go-an tahay Soomaalinimada Somaliland dadka degan ay u siman yihiin, qabyaalad iyo cadiifad midna aysan ku jirin. Cid walboo laga dulman yahayna u doodoo yidhaahdo war ninkaa waa laga dulman yahay, war ninka ayaan sidaa la dhihin. Haddii waddanka waxa weeye wax xun xumaan la soo geliyana dhahay war halkaa xumaan baa laga soo geliyey. Waa nin warbaahinta update aho, waxa weeye warbaahinta mar walbaba la wadaaga bulshada Soomaaliyeed Oo u soo mariya warbaahinta mar weliba wixii dhaca. Waa nin abdheyda weeye run ahaantii, oo weliba aqoon leh oo ka fiira dheer ragga 60-ka sano kursiga ku fadhiya Muuse Bixi uu kowa ka yahay. Ninkaasi sidaa wada ogsoonayin baa bilo ka hor baa wuxuu gaadhay dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay inuu u doontay baasaboorka dalka Jabuuti inuu doontay. Laba jeeroo horena intuu doontay loo diiday, oo Muuse Bixi uu la hadlay Jabuuti, uu yidhi: "Ismaaciilow, ninkaas wareerini, ha siinin baasaboor, ha siinin." Laakiin hadda uu uga faa'iidaystay khilaafka Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi handhahne ka dhexeeya uga faa'iidaystay ayuu sheegay, oo baasaboorkii uu soo qaatay. Intuu Jabuuti ku sugnaa ayaa waxaa la yidhi waxa uu la kulmay madax ka mid ah safaaradda Soomaaliya ama madax Soomaaliyeed oo ka mid a mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti ayuu kulan la qaatay baa layidhi. Xeer ilaalinta Somaliland, xeer ilaalin ma dhigi karee, niman Muuse Bixi u shaqeeya ayaa warqad fayla iska soo bubuuxsaday ninkan inuu qaran dumis yahay, ninkan inuu waxa weeye uu qarankii jabiyey iyo axdigii lagu heshiiyey, ninkan inuu madax Soomaaliyeed uu Jabuuti kula kulmay, baasaboor Jabuuti inuu soo qaatay, inuu qaranka waxa weeye mar weliba siduu ku baabi'i lahaa uu ka talinayo, ninkan inuu yahay waxa weeye uu qarankii uu dembi ka galay. Xilka qaadis ayaan codsanaynaa. Faratoon baa loo gudbiyey. Faratoon waa sii qaadee guddiga joogtada intuu saxiixo boorgiisa ku dhuftay buu guddiga joogtadu u gudbiyey ee golaha wakiilada. Oo guddiga joogtada maxaa loogu gudbinayaa? Inay xilka ka qaadaan oo xasaanadda ay ka qaadaan, inay kalsoonida kala laabtaan, xasaanadda ay ka qaadaan ayaa loogu gudbiyey. Shacabka gobolka Awdal arrintaasi waa u cuntami weyday, waabaa ku baryay, iyagoo markii horeba lacag gacan bidixaynayey, dhibaato badan lagu hayay, ay ku dulmanaayeen wixii ay dhiseen, systemkii ay dhiseen ay ku dulmanaayeen. Haddana halkii xildhibaanee u dhadhaqaaqaya, xildhibaano kala jiray, laakiin ninkii ugu adkaa ayaa layidhi waaba lala bixi rabaa, hoosteena lagala bixi karaa rabaa. Waad arkayseen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, wasiiro hore oo wada hadlay dhammaantood. Dhammaantood way wada maqlayseen. Gobolka Awdal inuu Somaliland kasii tirsanaado iyo xildhibaan Maxamed Abiib in xilka laga qaado way isku xidhan tahaye. Beesha dhaxay soo samaystaa layidhi mid go-aan ka soo gaadha. Xildhibaan Maxamed Abiib hadda xilka ka qaadaan, annagu Awdal haddaan nahay waan isdaynay, banaankaas duhur cad baan kala baxaynaa. Iyadoo markii horeba dee hawsha ay socotay, haddanana warbaahinta ayay la soo istaageen shacabkii qiimaha badnaa ee lagu xadgudbay ee deganaa gobolka Awdal. Xaaladiisa weli waa taagan tahay. Wasiiraha ka hadlay, sidaan aada dhegeysateenba, wasiirkii hore ayaa ka hadlay oo waxa weeye isagana waagii iska casili jiray xilka. Mas-uuliyiin badan baa ka hadashay. Guux baa laga dareemayaa gudaha gobolka Awdal oo run ahaantii looga soo horjeedo falalkan guracan ee lagula kacay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal. Ma aha markii ugu horreysay mas-uuliyiinta gobolka Awdal kasoo jeeda ilaa SSC iyo iyaga run ahaantii waa la aad iyo aad baa loo cusureynaya, laakiin dee SSC way ka baxeen oo dagaal iyo hadhcad baa lagu kala baxay. Ree Awdal baa marka waxay ku hadheen daladii lagu cusureynayey ee lagu gacan bidixaynayey ee lagu dulminahayey ee waxa weye waxba aysan ku qabin, ee systemkii iyaguba ay soo dhiseen waxba aysan ku qabin. Ree Awdal ayaa ku hadhay. Midda labaad, waxaa la leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib baasaboorka Soomaaliya naftigiisa waa raadsado, safaaradda baasaboor Soomaaliya uu ka rabaa baa layidhi. Wuxuu u tegey safaaradda, baasaboor Soomaaliya uu ka rabaa. Baasaboorka Soomaaliyana waxaa lagu goynayaaba magaalada Hargeysa oo dad gaaray u xidhan yihiin. Waa baasaboorka Soomaaliya, dad gaaray u xidhan yihiin, guryo mukayfa waxa weeye waaweyn baa lagu dhex gooyaa, dad gaaray u xidhan yihiin, sida wasiirkii hore uu sheegayba. Baasaboorka yaa qaadani? Muuse Bixiya cidduu soo amraa baasaboorka Soomaaliya qaata. Baasaboorkii Soomaaliya weya halkaas waxa weeye lagu jaraa. Immigrationka ay toosoo la xidhiidhaan, waa la diraa detailska, waa lasoo dhiibaa, diyaaraddaa lasoo saaraa. Waa baasaboorkii Soomaaliya. Ninka Soomaaliyana lama kulmi kartid baa le. Bal adigu eeg, adigu dulmiga intuu la egyahay eeg. Xildhibaan dhan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa laleeyahay qof Soomaaliya lama kulmi kartid, iyagana way la kulmayaan. Oo yaa loo ogol yahay? Intaas beesha dhexe basaa loo ogol yahay inay la soo kulmaan qofka Soomaaliga. Beesha dhexe keliya, beesha dhexe keliya loo ogol yahay. Ma kursigii madaxweynenimada waxaa la yidhi waxaa u tartami kara keliya beesha dhexe. Xisbiga tartamaya waa un beesha dhexe, wax kale ma jiro. Bal adigu dulmiga intuu la egyahay, ilmaadeeryaalow, ma waxaasa hadda wax loo dulqaadan karaa? Ma waxaasa hadda wax afka laga qabsan karaa? Ma waxaas wixii in la macaaneeyo sooma ahayn?
Wixii in la yaro qurxiyo soo ma ahayn? Xataa haba badsadaan oo kuraasta ha badsadaan oo nacfiga ha badsadaan, soo ma ahayn in la qurxiyo oo xoogaa quruxa lagu yar daro? Soo ma ahayn? Laguma darayo. Waa qabyaalad qayaxan oo banaanka taagan weeye. Feeri adigu, saddexda xisbiga tartamaya waa saddex, waxa weeye Isaaq idoora weye, saddexduba idoor weye. Waa saddexda xisbiga tartamaya, waa Isaaq, waa UCID, waa Wadani, waa Kulmiya. Saddexdiba waa waxa weye waa Isaaq weye. Waa saddexda xisbi ee kursiga madaxweyneba u tartamaya. Hillaac baa daba socday oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu watay, oo waxaa la yidhi ma tartami kartid. Waaba iskaga tago. Wuxuu yidhi war khayr baa isku ognaayay nimanyow, wixii walaaqanaysaan walaaqda, annagu waxaad wadataan qayb kama nihin, anigu ka qayb noqon maa, anigu waxa weeye ka tartami mahayo, uma socdi. Waxa aad wadataan idinku wata, meeshaad rabtaanna geysta buu yidhi. Annaga Somaliland wax la yidhaahdo maba garanaya buu yidhi. Bagay Laascaanood iyo SSC ay inila dagaalameen oo ay u goosteen buu yidhi, sababtoo ah waxaan dulmiga intan leeg wax loo dulqaadan karo iyo wax lagu sii jiri karo toona ma aha. Maanta shalay waxaa tegay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sooma? Maantana xildhibaanadii Borama kasoo jeeday, soomaha? Kuwan laleeyahay xasaanada laga qaado, iyadoo doorashadii weliba 3 bilood ka dhiman tahay laleeyahay ha laga qaado, sooma? Soo ayagii ma haye? Maxaa halkaa kaaga cad? Halkaasi maxaa ka cad? Waxaa ka cad waxaan Somaliland laleeyahay ee la qurqurxinayaa ee meelaha yaalla inaysan waxba ahayn, isla markaana wax loo wada dhan yahay ahayn, hal reer oo keliya ay yihiin. Yaa halkaa kaga soo baxaysa. Midda kale, Muuse Biixi, ina Kaahin iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi, soo ayagii ku kulmay dalka Jabuuti ee sawirka wada galay ma? Soo ayagii wada iyadoon wax wada hadala u soconin soo sheekaystay ee baraha bulshada soo istaagay, waxa weye weliba muuqaalkooda lasoo dhigay, sooma? Maxaa marka dembi ka dhigay inuu xildhibaan Maxamed Abiib uu qof safaarad jooga uu la kulmo oo muwaadin Soomaaliyeeda? Midda kale, Soomaalidu soo xidid iyo ilmaadeer iyo waxa weeye qaraabo ma ah? Oo ninka maanta Muqdisho joogo abti uma noqon karo, oo adeer uma noqon karo, oo awow uma noqon karo, oo seedo uma noqon karo, oo business ma dhex mari karo? Goorma yaa mamnuucay? Yaa mamnuucay arrintaasi? Marka waxay ku tusinaysaa dulmigii awal horeba lagu hayay oo sii xoogeystay. Waxaa loo baahan yahay bulshada gobolka Awdal qaybaheeda kala duwan inay u diyaar garoobaan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen dulmigaas muddada dheer saarnaa. Intaa inka badan inaad sii aamusoonaataan gunnimay inagu tahay, run ahaantii gunni bay nagu tahay. Gobtu way aamustaa, way aamustaa, way aamustaa, laakiin markii halkan oo kale ay soo gaadho inay ka aamusto oo waxa weeye kasii jeedsato oo indhaha ka laabato oo gacmaha ka laabatahay, gunni bay noqonaysaa, gunni bay noqonaysaa run ahaantii. Sababta xildhibaankiini baa hoostiina lagala baxaya, war uwaaskiini baa idinkoo taagan hoostiina lagala baxay, oo intii shan xabadood ugu dhiftay waxa weeye saddexdii wiila ka sokaysay ba ay meesha ku geeriyootay oo dibad wareeg ahoon dalka soo geli karin. War haddanana waxa weye xildhibaankiini baa laleeyahay xasanaadda laga qaaday oo waa nin Soomaaliya ula kulmay baa xasanaad lagaga qaadaya. War ma waxaasa waxaa la dhowran karaa? War waxaas wax la dhowran karaa ma aha. Fadhiga iskaga kaca,